Walaal, dhibaatada igu dhacday waxa weeyaan, dukaan baan tegey, caanaan ka iibsaday. Caanihii aan ka iibsaday caano expire ah oo qurmay bay ahaayeen. Waxaan sameeyey caanihii markaan dukaankii u celiyey dukaankii.
Maxaad ku ogaateen inay caano expire haayeen?
Dee waan furnay. Markaan furnay caanihii, caano googo-ay bay ahaayeenba oo qurmay. Muuqaalna waan ka duuba, waan hayaa.
Marka caanihii soo iibsataad guriga timaad aragtay caanuhina xumaadeen?
Ha, ilmihii u horreeyey furtay isagaaba arkayba. Markuu ii keenay guri, hooy, caanihi way qurmeena aan arkayna waan ku naxay, in celi baan ku aan u geyno. Marka halka mid ee aan anugu aan ku qaldamay waxay ahayd process la mara, haddaan garanayo waan samayn lahaa.
Adigu markii aad caanihi aragtay dukaankii baad ku noqotay?
Ha.
Way haye.
Dukaankii wuu murmay, wuuna la murmay, wuuna handegay. Markuuna handegay waxaan sameeyey markaa anigu waan adkeysan kari waayey, maadaama qof dumara ahay, waan iskaga soo baxay, sawir baan ka qaaday. Sawirkii markaan ka qaaday, anigu intii ay isagu isla hadlayeen odaygayga, anigu sawirkii baan qoraal kusoo dhigay meesha.
Maxaad ku qortay sawirka?
Waxaan ku qoray caano dhacay inuu hayo, caano ha ka iibsanina dadka ayaan ku iri. Taankii murankii kabacdi adigu anigu waan adkeysanba kari waayo, waan iskaga tegey. Isaga ayaa la dhiilgareeyay wixii iga dambeeyey intaas.
Qofka la dhiirigeliyo?
Waa odaygayga. Isagaa markaa anigu waan ka tago, gaadhigaygaan iska koray. Markanaan gaadhiga koray baan anigu markaa sawirka cadhadii aan ka qabay dartii baan sawirka u qaaday. Hadalkay nimanka shaqaaluhu nagula hadlayeen halkaan ka sugaynay, maadaama ay qalad arkeen, inay raalli geliyaan oo ay si fiican u hadlaan oo yidhahdaan, "Walaal, waan bedelaynaa, waxana waa la daadinayaa, waxaan loomaba ogola inaynu ubadkeena siino," macnihii inay dad wadankoogii iyo dadkoogii ka naxayaa yihiin. Macnihii maxaabad u hadashay camal baabay u gariirayeenba.
Markaas aadna cadhootay, qoraalka qortay.
Anna markaasaan xanaaqay, qoraal baan qoray.
Way caanihii markaa xaajigaaga iyo dukaanka tiimkii maxay ku heshiiyeen?
Waxay ku heshiiyeen in loo bedelo oo kuwo cusub oo kale la siiyo.
Ma laydiin soo bedelay markaa?
Haa.
Kuwii cusbaa see haaniyow?
Kuwii cusbaa caadi bay ahaayeen. Dhaydka markasta caanaha dhaydku way dhayd tirtirmayuu ahaa, laakiinse caanihii googo-ay oo kale may ahayn.
Way caanihii hore gogo'ay dheydkooda maad eegteen?
Dhaydkooga waan eegnay. Way dhaceen kuwaasi.
Siduu ahaa? Dheydkooda markaa ma dheyd horuu ahaa mise dheyd
Dhayd horuu ahaa, 3 bilood ka hor buu ahaa dhaydku.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa.
Way markii caanihii laydin soo bedelay ee aad iska soo noqoteen, maxaa xigay?
Waxaa xigay anuu fiidiyoogii waan booskareeyey. Bartaasaan ku daayey. Muddo 4 cisho kabacdi boorsaa iga luntay. Boorsadii iga luntay anoo ku murugaysan unbaa boorsadii layskaga kay soo dhigay inay boorsadii iyagu hayaan, iyagoo nambarkayga iga soo wacaya.
Sidee seegaa soo dhigeen?
Weli maan fahmin qisadaas, ma fahmi karo.
Maxaa lagu yidhi?
Waxa laygu yidhi, "Boorsadii baan kuu haynaa, dhaweeyaan naho, boorsaad nagaga tagtay." Aniguna boorsadii baan raadsanayay. Dhowr jeer buu ila ballamay, boorsadii baan ka doontay. Boorsadii markaan ka doontayna xadhig baa ii xigay. Xadhigga ii xigay waxa weeyaan
Boorsaa hore kaaga luntay?
Ha.
Markaad guriga joogo lagula soo lagu yidhi, "Boorsa ma kaa luntay?"
Ha.
Haye, u kale baa lagu yidhi.
Mayba kaa luntay ma dhihin, annagaa haynaa laygu yidhi boorsadii.
Marka boorsadii baa doonatay?
Boorsadii baan doontay.
Halkaad ugu tagtay?
Waxaan ku doontay Xeraawr baan ugu tegay.
Way markii boorsadii aad u tagtay, dadkii kula soo hadlay maxay ku yidhahdeen?
Waxay dee waxbabana may odhaninba. Sidii dad dembiye galoo dil geystay baana loo qaqabtay. Dadkana qaqabanaya xataa askarta may ahayn, isaga iyo inan yaro watay bay ahayd.
Isagii?
Askartuna way la socotay uun.
Imise askar baa la socotay?
Shan askari baa la socday.
Waayahay, adiguna yaa kula socday?
Anigii aniga, isaga iyo ilmo yaroo dhalay buu ahaa.
Isagu marka waa xaajiga?
Xaajigayga iyo ilmo yaroo dhalay ayaan wada soconay, saddex qof aanu ahayn.
saddex baa
Waanu naxnay uunoo argagixisay nagu noqotay oo telefoonkii ninkan intuu iga qaaday, "Walal, maxaa dhacay?" baan kuhi oo waabii aflagaadeeyeyba. Anu markaa waxaan u haystay markaa nin dhar cada oo dee aniga la ii soo diray. Qisadu waxay ku socoto maan fahansanayn.
Inuu shuruuda ninkii igu xidho ay kow ka tahay inay video raaligelina samayso, sidoo kalena hadduu Ilaahay ku roo yahay isla goobtii video aan ahayn videogii marka hore ay cabashadoodu ka timid oo ka duwan oo muuqaala ay goobtii ku duubto. Aniguna de waxa igu weynaa xadhigii xaaskay xidhan tahay. Marka waxaa dhacday inaan u yeelo taas.
Shuruudii markaa lagu xidhay baad yeeshay?
Haa.
Waayahay.
Oo ay kusoo sabato baxdo oo sidaa dee dibaddii ay ku timaado, iyadoo dee ay u muuqatay inay handadaad iyo dee maxay ahayday yaro hab dee aada moodayso inuu ninku isagu sharcigiisa gacanta ku fuushanayay, sharcigii dee ay dowladdu ahayd inay noo dhexdhexaadiso aniga iyo ninkaa isaga ah.
Markii muuqaalkii aad duubteen, muuqaalka markaad duubteen, halkaad ku duubteen?
Waxaan ku duubnay isla goobtii aanu kasoo iibsanay caanaha. Welibana sidaas dee markaa aanu duubaynay maan ahayn dad xore oo isaga iyo aniga iyo xaaskaygu maanaan wada soconay, ciidan baa ayaana uhelinayay oo.
Ciidanku ma meesha joogeen?
Goobtay joogeen, haa, oo xaaskaabay la socdeen oo ilaaladeeda hareeraheeda, haa, ay ilaalinayeen.
Waay.